أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min axabbikum, kan laydinkugu jecel yahay, ilaya aniga intii ka ah, wa aqrabikum, kan idinkugu dhowaanta badan, minii aniga xaggayga, majlisan min majlisin, makaanu fadhiga xaggiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana laydinkugu jecel yahay idinkuguna dhow, axaasinukum kuwa axaasinakum, kuwa idinkugu wanaagga badan weeye, akhlaaqan, dabeecooyinka xaggooda iyo dhaqanka. Wa ina abqadakum, kan laydinkugu caro badan yahay, ilaya aniga intii ka ah, wa abcadakum, oo idinkugu fogaan badan, minii aniga xaggayga, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, atharthaaruuna, kuwa hadalka badan weeye, waalmutashadiquuna, iyo kuwa hadalka ee daamanka ka buuxiya, waalmutafayhiquuna, iyo kuwa kibra oo dadka iskala weyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad calimnaa, waxaan ogaanay, atharthaaruuna, kuwa hadalka badan, waalmutashadiquuna, iyo kuwa hadalka daamanka ka buuxiya, ee famaa, maxaybaa, almutafayhiquuna, mutafayhiqiintu yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: almutakabbiruuna, kuwa kibra weeye buu yidhi, mutakabiriinta ah. Waxaan ku soo jirnay baabun fii xusni alkhuluq, dhaqanka wanaagsan iyo dabciga wanaagsan inay dadku ku dhaqmaan inay fiican tahay. Marka halkaa nabigu sala allahu calayhi wasalam laba qaybood ayuu is agdhigay. Maalinta qiyaamaha marka la gaaro, dadka nabigu ugu jecel yahay dadka itibaacan lisunnatihi sala allahu calayhi wasalama, oo haddana ugu dhow majliska xaggiisa, makaanu fadhiga, wuxuu ku tilmaamay dadka ugu akhlaaqda badan, oo qofba qofkuu ka akhlaaq badan yahay nabigu uga dhow yahay, nabiguna waa uga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley akhlaaqdaas wanaagsan ayaa waxay ku dhisan tahay cala itibaaci sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi raacitaankeeda. Qaybta labaadina waa qaybta nabiguna uusan jeclayn aanna u dhoweyn mansil ahaan. Saddex sifo ayuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Midka koowaad, tharthaaruun dadka la yidhaahdo, waa qofka hadalka badan oo warka iska raadiya si warkiisu u bato, iyo mutashadiqa qofka la yidhaahdo, hadalka daamanka ka buuxsha. Macnaheedu waxa weeye fasaaxa uu iska raadinayaa, warkiisaa la weyn. Arrintaasina waxay keenaysaa, ay dhaxalsiinaysaa inuu ummadda liido. Midka saddexaadna waaba mutakabiriinta, dadka ahoo kibray oo maaragtay iskala weyn Ilaahay daacadiisii subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqii kale iskala weyn, oo kibirka ee maaragtay lagu tilmaamay. Saddexdaas qayboodna nebigu waa iska fogeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaam Tirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Imaamu Nawawi ayaa saddexdaas eray oo mid ka mid ah nabigu fasiray sala allahu calayhi wasalam noo jilcinaya macnahooda. Markaasuu yidhi: watharthaaru, waa tharthaaruuntii mufradkeedii, huwa isagu kathiirulkalaami, qofka warka badan weeye, takallufan, isku kalifidda xaggeeda. Marka xaqii uu ka baxayaa, xaqii markuu ka baxana ahlu baatil uu noqonaya. Waalmutashadiqu, Kan hadalka daamanka ka buuxiyaana almutadaawilu, midka iskala dheer weeyo, iska dheeraysiiya. Almutadaawilu wuxuu iska dheeraysiinayaa calannaasi, dadka korkooda, bikalaamihi, warkiisowna isaga dheeraysiinayaa inuu ka war fiican yahay. Wayatakallamu, wuxuuna ku hadlayaa, bimil'i fiihi, afkiisa marki, tafaasuxan, faseexa iska raadin, iyo wa tacdiiman, weynayn, likalaamihi, hadalkiisa uu weynaynayo ayuu mutadaawil ku noqonayaahu warka afka uga buuxinayaa. Mutashadiqkaasaa la yidhaahdaa. Walmutafayhiqu, nabigaa fasila sala allahu calayhi wasalam, oo isla xadiidka dhexdiisa tafsiirku ku jira inay mutakabir uu yahay mutafayhiqugiye. Imaamku dhinaca ishtiqaaqa meeshuu ka yimid uu rabaa inuu tilmaamo. Markaasuu yidhi: walmutafayhiqu asluhu, asalkiisu jihada ishtiqaaqa, min alfahqi buu ka ahaaday. Wahwa fahqiguna alimtilaa'u, buuxid wey. Wahwa mutafayhiquna alladii qofkii weeye yamla'u ka buuxinaya famahu, afkiisa, bilkalaami, hadalka, oo wayatawasacu, waasacsanaya, fiihi, hadalka dhexdiisoo wuxuu la imaanayaa wax xaajadiisii ka badan. Wayuqribu, qariibaynaya, bihi, hadalkiiyo alfaad qariibah oo aan dadku oqoonin la imaanaya. Intaasna wuxuu u samaynayaa takaburan, kibir darti. Afkiisa wuxuu uga buuxinaa warka waa kibir, wartifaacan, iyo iskorraysiin oo iska korraysiinayo dadka kale, iyo wa idhaaran, muujin uu dadka u muujinayo, lilfadiilati, inuu wax dheer yahay, calaa hayrihi, hayrkii, biliطilaaci calaa qariibi lalfaad, daalacasho la daalacdo markii la daalacdo calaa qariibi lalfaad, alfaadda uu la yimid kooda qariibka, walmawsuul, iyo gaaris, ilaa maxaasini nafsi, nafta wanaagyaasheeda uu ku gaaro, waridaa canha, naftiiuu sidaas uga raadi noqdo. Waxyaabahaasuu maaragtay hadalkiisu ku salaysan yahay. Waa sifo xun. Warawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu kaloo wariyey can Cabdillaahi ibni Almubaarak, Cabdullaahi ibni Mubaarak xaggiisana uu ka wariyey, imaam weyn oo maaragtay qarnigii saddexaad awaakhirtiisii, waxaan leeyahay qarnigii labaad awaakhirtiisii dhintay weeye Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Waxyarow taariikhdiisa halkan ka sheegayaa. Can Cabdillaahi bni Almubaarak ibni Waadix Alxandali Atamiimi, mowlaahum Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, axadu laimati alaclaam weeye, imaamyadii buurahoo kale ahay weeye. Xamala calaa 4000 shaykhin, 5000, waxaa leeyahay 4000 oo sheekh ayuu maaragtay u xambaaray buu yidhi axaadiista. Wa rawaa can 1000 minhum, 1000 ka mida afartaas kunna si toosoobu axaadiista uga soo wariyey. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: ilaa mataa taktubu alcilma? Ilaa goormaad cilmiga dhigaysaa? Oo adiga uun iska dhigayo cilmiga hor alla u dhigayee, cilmiga dhigiddiisa goormaad joojin? Faqaala, markaasuu yidhi: lacala alkalimata, waxaa suurtagala kelimadii, allatii kelimadii, antaficu biha, aan ku intifaaci lahay, maa katabtuhaa bacdu, inaana weli qorin ayaa suurtagala. Waa sii wadayaabuu yidhi qoraalka. Qaala bnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahay Ibnulmubaarak yansakhu, mid qora cilmiga, waxdahu, xaaluu yaha keligii. Wa kaana yufadiluhu cala Thawriyi, Ibnu Mahdigu wuxuu ka fadili jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak imaamka weynoo Sufyaan Thawri la yidhaah. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi: maa ra'aytu, ma aanan arag, ansaxa, mid uga naseexayn badan, lilummati, ummadda, minhu, Ibnulmubaarak xaggiisa. Wa qaala bnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, lisaxaabati, saxaabada, calayhi, isaga dushiisa, fadlan, fadli inay dheer yihiin, ilaa bisuxbatihim, la saaxiibidooda maaha, lilnebiyi, nabiga ay la saaxiibeen sala allahu caleyh wasalam, iyo waqasmihim, duulaankooda, macahu, nabiga micigiisa ay la duulayeen. Waa nin dhaqankii saxaabada leh, laakiin aan saxaabi ahayn. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak faqiihan, mid kasma u leh diinta, caaliman, oo haddana cilmi leh, zaahidan, adduunyada ka jeestay, caabidan, cibaadaysta, sakhiyan, deeqsi ah oo gacantiisu furan tahay, shujaacan, geesi ahoon xaqa ka bayrin, Shaaciran, haddana gabayaaya. Wa qaala Alfudayl ibnu Ciyaadna wuxuu yidhi: maa khallafa, kama tegin buu yidhi, bacdahu, kadibti Ibnu Mubaarak, milahu, isagoo kale. Wa qaala Ibnu Sacad saaxibu dabaqaadna wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak hiqatan, mid lagu kalsoon yaho, ma'muunan, diinka loo aaminay, imaaman, haddana horjooga ah, xujatan, oo xujo ah. Wulida, waxaa la dhalo oo dhashay sanata 118, hijradu markay ahayd 118. Wamaata, wuuna dhintay, munsarifan, isagoo kasoo gadoomay, min alqaswi, duulaankii bihayta, sanata 181, sanadkii 181. Marka sheekhaas weeye sheekha uu tilmaamayo Imaamu Tirmidi uu ka wariyo. Warawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu ka wariyey, can Cabdillahi bn Almubaarak raximah llah fii tafsiiri xusni lkhuluq, dabci wanaagga tafsiirkiisa, xusnulkhuluqa waxaa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak, qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: huwa xusnulkhuluqu dalaaqat lwajhi, weji furfuraanta wey, qofka wejigiisu furfuran yahay oo bashaasha ay ka muuqatoon weji macbuus ahayn. Wa badlulmacruufi, iyo macruufka dhiibidiisa, waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Badlulmacruufi oo min alamri, faritaanka ah, bilmacruufi la faro, wanahyi, reebidda, can ilmunkari, dadka laga reebo munkarka, wannasiixa, naseexada, lilkalimati dayibati, kelimada wanaagsanna loogugu naseexeeyo dadka, bilisaani, carabka, wabadli nada, cadiyadoo la dhiibo, walixsaani biyadi, gacanta loogu wanaag sameeyo dadka, wagayri dalika, iyo kaas kayrka oo min sanaa'ici lmacruufi, macruufka sanaa'icdiisa, iyo wa kafu ladaa, dhibka la reebidiisa, min qowlin wa ficlin, dhibkaasu ama qowl haado ama ficil haado, inaad ka reebtid dhibkaaga, can innaasi, dadka. Waqad jamaca jamaacatun maxaasin alakhlaaqi fii qowlihi tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waa noo imaanaysaa aayaddu, aayaddaasaa kulminaysa maxaasinul akhlaaqi yidhaahdeen culimmada qaarkood. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa xusnulkhuluqu, waqiila, waxaa la yidhi, xusnulkhuluqi, dabci wanaaggu, ixtimaalulmakruuhi, naftu shaygay kahanayso oo la xambaarto weeye, loo dulqaato, aladii makruuhii yanzilu bihi, qofka kusoo degaya, bixusni lmudaaraat, sabsabidda wanaaggeeda lagu maaragtay lagu ixtimaalayaa, bitarki xadihi, dheeftiisiina qofka uu ka tegayo, min addunya, adduunyada xaggeeda, wataxamulul adaa, dhibko maaragta qofku xambaarto, min gayri ifraadin, xadgudub la'aan, walaa tafriidin, iyo gaboodfal la'aan. Waqaala alxaafidu, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: xusnulkhuluqi, xusnulkhuluqa la tilmaamayaahi, ikhtiyaarulfadaa'ili, waxyaabaha dheeraadka ah wanaagsan oo maxaasinta ah doorashadooda weeye, iyo watarkul radaa'ili, waxyaabaha liito laga tago. Wa qaala Suyuudiyu, Imaamu Suyuudina wuxuu yidhi, qaala Albaajiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi, huwa xusnulkhuluqu an yadhara, inuu ka daahiro weeye, minhu, qofka xaggiisa, liman, qofna u daahiro, yujaalisuhu, loo fadhiisanaya, oo warada calayhi, ama dushiisa kusoo arooraya, waa inuu u daahiro albishru, bashaashnimo, weji furfuraan, waalxilmu, dulqaad, waalishfaaqu, dhimrin, waasabru, adkaysimo, cala tacliimi, waxbaridda u adkaysanayo, watawadud, iyo jeclaanshaha, ila saqiiri waalkabiiri, mid yar iyo mid weyn intaba uu jecel yahay. Sidaasaa xusnulkhuluqana lagu fasiray. Baabun hada midkaani baabun baab way, babkaasoo macquudun loo guntay, fi lxilmi, fii bayaani fadli lxilmi, dulqaadka fadligiisa caddayntiisa, wal anaati, iyo aayarsiga aan degdega lahayn, iyo warifqi, dhimrinta. Saddexdaa shay fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin ayaa halkan looga hadlayaa, fasalkan loo guntay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waamdaxu, waxaan ammaanayaa, alkaadimiina, kuwa qariya, alghayda, carada, oo markay caroodaan aan aargudasho ku dhaqaaqin, waalcaafiina, iyo kuwa iska cafiya, caninnaasi, dadka xaggooda. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu thawaabiyaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya.
Fiihi taxriidun, qowlkaas Ilaahay waxaa ku jira oo ku sugan boorin laysku boorinayo cala takhalluqi, in laga dabci yeesho, bilixsaani, wanaag samaynta, iyo wasafxi, dhaafidda, canil ikhwaani, walaalaha loo dhaafo wixii gafaho ka sugnaaday. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: khud qaado, Nabi Muxamedow, alcafwa, cafwiga qaado. Dadka akhlaaqdooda waxaad ka qaadataa iyo dhaqankooda cafwiga. Khud qaado alcafwa, cafwiga, min akhlaaqinaasi, dadka dhaqamadooda cafwiga ka qaado, min qayni taxsiisin, adoon barbaarayn, mithlu qabuuli acdaarihim, cuduryaashooda oo la aqbalo oo kale, walmusaahalati macahum, micigoodoo la fududaado, taasoo kale weeye. Waqad warada, waxaa soo arooray, annahu lamaa nasalat, markay aayaddani soo degtay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa maxaybuu haadaa qowlkaani yahay macnihiisu, yaa Jibriilu, Jibriilow, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin? Markaasuu qaala wuxuu yidhi malagii Jibriil ahay: in Allaha Ilaahay amaraka, wuxuu ku faray, an tacfuwa, inaad iska cafisid, canman dalamaka, qofkii ku dulmiya, wa tucdiya, aad wax siisid, man xaramaka, qofkii ku hoojiyo wixiisa kuu diidana waxaagaad siisid, wa tasila, inaad xiriirisid, man qadacaka, qofkii ku gooya. Taas yaa Ilaahay ku amray. Aayadda macnaheedu waa sidaasoo maxaasinul akhlaaqay kulminaysaa. Khud qaado alcafwa, dhaafitaanka, wa'mur, far dadka, bilcurfi, shayga macruufka aho sharcigu yaqaan, wa acrid, ka jeeso, caniljaahiliina, qolada jaahiliintana, qofkii safiiha safahnimadiisa ha la qaabilin weyn. Waa dulqaad waxaa nabiga la farayaahi iyo tartiibsi iyo dhimrin, saddexdii baabku u guntanaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu, wanaagga, wala sayi'atu, iyo xumaantu ma sinna. Ee wanaaggaa la qaadanayaa. Idfac, ku reeb sayi'ada ku soo qaabisha, waxaad ku reebtaa bilatii, sifadii, hiya iyadu axsanu, ka wanaag badan oo xasanada ah. Wanaag qaabilsii, yacnii u wanaagsamay qofkii ku xumeeya, xariiri qofkii ku gooya, waxaaga sii qofkii waxiisa kuu diida. Yacnii sayi'adii, wixii xun oo dhaqan ah oo dadka kala soo gudboonaada, wanaag adugu ku qaabil. Haddii marka sidaas aad samaysid, faida aladii kii baynaka, adiga iyo wa baynahu, asaga dhexdiinna, cadaawatun, cadaawadi ay ahayd, haddaad sidaas samaysid, kaannahu, kii cadowga ku ahay waaba isagoo weliyun, saaxiib ah, saaxiibkaasoo xamiimun, dhimrinaya, saaxiib kuu dhimrinaya ayuu noqonayaa ixsaanka aad maaragtay la qaabishay darteed. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yulaqaahaa, wamaa yulaqaa, lalama kulmiyo, haa khasladaas, ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu ee sabaruu adkaystay, kuwii adkaystay oo nafta khilaafay ee u adkaystay khilaafka nafta maahane. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo khasladaas, ilaa duu xadin, nasiib midu saaxiiba maahane, xadigaasoo cadiimin, weyn oo kamaalu nafsi ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman, qofkii, sabara, u adkaysta dadka dhibkooda, oo waqafara, iska dhaafa qofkii wax ka dhima oo aan ka aargudan, inna daalika, sabarkaas noocaasihi, lamin casmi lumuuri, lamin macsuumi lumuuri, umuurta kooda la go'aansado ayuu ka mid yahoo loo qasdo. Marka qofku haddii uu qof xumeeyo, inuu ku abaalmariyo xumaantii uu la qaabilay oo kale, waxaa ka wanaagsan inuu sabro oo uu iska dhaafo. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, liashaji Cabdilqays, reer Cabdilqays ashajkoodii, liashaj oo min Cabdilqays ah wey, waa nin reer Cabdilqays ka mid ah. Markii saas laysu idaafeeyo sidaasaa macnihiisu noqonayaa. Ashajku waa naynaastiisii.
Laqabkiisii wey, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mundir ibnu Caadil, sida maaragtay raajixa ah. Alcasari, Mundir ibnu Caadil Alcasari ayaa la yidhaahdaa, nisbatun ilaa axadi ajdaadihi Casar ibni Cawf. Liashaji Cabdilqayso wuxuu ku yidhi: inna fiika, dhexdaada waxaa ah, Ashajow, khaslatayni, laba dabci ayaa ah. Khaslataynka khuluqayn ayaa loola jeedaa, waan arki doonnaaho riwaayo kalea sidaas ahayd. Marka khaslataynkan, labadan sifo, waxaa loola jeedaa khuluqayni, laba dhaqan ayaad leedaho, laba dabci wanaagsanah. Khaslataynkaasoo yuxibuhumaa, labadooda uu jecel yahay Allahu Ilaahay. Alxilmu, dulqaad weeye labadooda midkood, iyo wal anaato, aayarsi, tartiibsi uu qofku tartiibsado ousan maaragtay degdegin, degdeg la'aan iyo dulqaad, labadaas ayaa maaragtay Ilaahay ku siiyey buu yidhi. Qaala almusanifu, alxilmuda meesheeda, qaala almusanifu huwa alcaqlu, xilmiga waxaa loola jeedaa caqliga. Wa fi nihaaya, nihaayana waxaa ku sugneed alxilmu bilkasri markii la yidhaahdo alanaatu aayarsiga weeye, iyo watathabutu, sugnaanshaha, fil umuur, umuurta dhexdeeda la sugnaado. Wadaalika kaasina min sha'ni alcuqalaa'i, kuwa caqliga leh xaalkooduu ka mid yahay. Fa fiihi waxaa ku sugan tacbiirkan iimaa'un, ishaarid la ishaarayo, ilaa ana tafsiirahu bilcaqli bimacnaa kownihi yansha'u canhu weeye, oo anaadka yaa wuxuu ka dhalanayaa iyo tathabutka caqliguu ka dhalanayaa, laa annahu madluuluhu, walaa yukhaalifu maa taqadama can ilmisbaax. Walanaatuna atathabutu weeye, waa sugnaan, wa tarkulcujla, degdegoo laga tago. Wahiya maqsuura, lafdi ahaana maqsuuro weeye, aanaat maahane anaat weeye. Wa sababu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam dalik, sababta uu ninkan wafdi uu la socday oo uu yidhi laba khaslaad leedahay, maa jaa fii xadiidi lwafdi, wafdigaas reer Cabdilqays xadiidkooda wixii ku yimid weeye, oo annahum wafdu Cabdilqays lamaa wasaluu lmadiinata, magaalada Madiina markay soo gaareen, baadaruu, waxay u soo degdegeen ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa aqaama alashaju, Ashajna wuxuu ku nagaaday cinda rixaalihim, rarkoodii agtiisa, meeshii ay gaadiidka iyo ku furteen. Fa jamacahaa, rixaashii oo aruuriyow kulmiyey. Wa caqala, wuxuu dabraday naaqatahu, hashiisii. Wa labisa, wuxuu kusoo labistay axsana hiyaabihi, dharkiisa kan ugu wanaagga badan. Uma markaas kadib ou aqbala, soo qaabilay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo u tartiibsaday. Faqarabahu nabiyu, nabigaa soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Faajlasahu ilaa jaanibihi, dhinaciisa ayuu soo fariisiiyey. Uma qaala lahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: tubaayicuunii calaa anfusikum wa qowmikum, ma waxaad igula mubaayacoonaysaa naftiinna iyo qowmkiinna aad ka soo tagteen? Faqaala alqowmu, markaasa qowmki yidhahdeen: nacam. Faqaala alashaju, Ashaj wuxuu: yaa rasuul Allah, innaka lam tuzaawil alrajula calaa shayin ashadda calayhi min diinihi, diinkiisa wax ka daran oo maaragtay aad nin aad kula ballan tahay ma jiree. Nubaayicuka calaa anfusina, nafteenna ayaan kugula mubaayacoonaynaa, laakiin qoomkeenna kugula mubaayaco mayno. Yacni ballanqaadaan annagu nafteenna kugu samayn karnaa, laakiin qoomkeennii ballanqaad kama samayn karno. Wa nursilu man yadcuuhum, laakiin waxaan u diraynaa qolo u yeerta oo xaqa ugu yeerta qoomkeennii. Faman ittabacanaa, qofkiina raacay, kaana mina, waman abaa, qofkii diidana, qaatalnaahu, waa lan dagaalaynaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: sadaqta, runaad sheegta. Inna fiika, dhexdaada waxaa ah khaslatayni, laba dabcibaa ahoo yuxibuhuma allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Alxadiid. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: fal anaatu, anaadku, tarabusuhu, korashadiisii weeye, xataa nadara, ilaa uu fiiriyey, fii masaalixihi, walam yacjal, ma degdegin. Hashiisii waa dabraday, lebiskiisii waa soo qurxiyey, alaabtiina waa aruuriyey, iyagu ka kala yaaceen. Walxilmuna haada alqowlu, waa hadalkan, aladii qowlkii qaalahu uu yidhi, addaallu ee tusinaya calaa sixati caqli, caqligiisa fayoobidiisa, wa jawdati nadarihi, iyo eegmadiisa iyo fakarkiisa wanaaggeeda, lilcawaaqibi, umuurta ciribteeda uu fiirinayo.
Walaa yukhalifu hada ma jaa fi musnadi Abi Yacla waqayrihi annahu lama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam lilashaj, markuu ku yidhi ina fiika khaslatayni alxadiid, qaala wuxuu yidhi Ashaj: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, akaanaa labada khasloma waxay ahaayeen fiya aniga dhexdayda markii lay abuuray oo ma laygu abuuray, am xadataa, mase waa soo durriyeenoo kadib aan yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: bal qadiim, waa arrin qadiima buu yidhi. Qaala markaasuu yidhi Ashaj: qultu, waxaan idhi markaas: alxamdu lilaah, mahad ilaahaa iskale, alladii allihii jabalanii ugu abuuray calaa khuluqayni, laba dabci, labada dabciyo yuxibuhumaa ou jecel yahay labadooda Allahu ilaahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka tartiibsiga iyo degdeg la'aantu wax wanaagsan weeye. Wacan Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay rafiiqun, mid dhimrin badan weeye, qowlka iyo ficilka iyo u qabashada shayga fudud oo macnaanu Ilaahay uu siinayo. Rafiiqun, mid dhimrin badan weeye. Yuxibu, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo uu raalli ka yahay ay yardaa alrifqa, dhimrin, fil amri, amarka dhexdiisana la dhimriyo, kullihi, dhammaantii. Walimaa fiihi, waxaa ku sugan rifqigoo min liiniljaanibi, dhinac jilaaca ah, almuqtadii keenaya litawaasuli, dadka xiriirkooda, wa sadaadil amri, iyo amarka toosnaantiisa. Wa canhaa, waxaa kaloo Caaisha laga wariyey xaggeeda radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu sala allahu caleyhi wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay rafiiqun, mid dhimrin badan weeye. Yuxibu, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay alrifqa, dhimrinta. Wayucdii, wuxuuna ku bixiyaa Ilaahay cala arifqi, dhimrinta, fi dunya wa fi laakhira, maa shay shaygaasoo laa yucdii uusan ku bixin cala alcunfi, shiddada iyo dhibka. Oo rifqiga waxa khayrka ahoo ku sugan cagsigiisa cunfigana ku sugan. Wamaa shayna Ilaahay waa ku bixiyaa rifqiga, shaygaasoo laa yucdii uusan ku bixinaynin Ilaahay calaa maa shay korkii shaygaasoo siwaahu ka soo haray, oo siwaahu siwa rifqi, rifqiga dhimrintii wixii ka soo haray. Waa jumlo macnihii jumladii ka horreysay ku macno ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimrinta wuxuu ku bixiyaa wuxuusan shiddada iyo cunfiga ku bixin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun. Wa canhaa, umuna Caaisha waxaa kaloo laga wariyey radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina arifqa, dhimrintu, laa yakuunu, ma ahaado rifqigu, fii shayin, shay dhexdii, ilaa hadduu ahaado zaanahu, waa qurxiyaa. Walaa yunsacu, lagama siibo, huwa rifqigii, min shayin, shay xaggii lagama siibo, ilaa haddii laga siibo shaanahu, waa falxumeeyaa. Marka rifqigu sidaasuu ku wanaagsan yahay. Rawaahu, waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: baala, waxa uu ku kaadshay acraabiyun, nin reer baadiyahay, filmasjidi, masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu dhexdiisa nin reer baadiyahay ku kaadshay. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay annaasu, dadkii, ilayhi, ninkiibay u istaageen, liyaqacuu, si ay ugu dhacaan calayhi, liyaqacuu, si ay ugu dhacaan fiihi, isaga dhexdiisa, oo maaragtay arrinkaas ay uga sajriyaan. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ka taga, ka taga oo daaya. Wa ariiquu, ku daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisii korkeeda meesha uu ku kaadshay, sajlan, wadaan ku daadiya, wadaantaasoo min maa'in, biyaah, ow danuuban, ama wadaan taasoo min maa'in. Shakuraawiyaa la yidhaahdaaho, sajlan min maa'in inuu maqlay raawigu iyo inuu maqlay danuuban min maa'in ayuu maaragtay ku shakiyaasuu labadoodiiba isdaba dhigay, waana isku macle sajliga iyo danuubku. Wadaan oo min maa'in biyaa ku daadiya. Nabiga dhimrintiisa fiiri sala allahu calayhi wasalama. Ninkaani nin islaamnimadiisu ay cusub tahay ayuu ahaa. Marka munkarowna la yimid oo masjidkii Ilaahayuu ku kaadshay. Markaasay dadkii markay damceen inay ka sajriyaan, Oo nabigu yidhi u kaadsha, kaadidu waa dhib badan tahay, waxaa ku kalifay inuu meeshaa ku kaadsho waa dhib ay ku haysee, bal u kaadiya ha dhammayste. Qofka jaahilka ah tarbiyadiisa si tartiibahaa wax loo baraa. Markaad wax inkiraysid, munkarka inkiraysidda, si cunfila looma inkiree, si maaragtay fudud, isticmaalu taysiir makaana tacsiir, meeshaad cuslayn lahayd tartiibaa looga sajriyaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dacuuhu, ka taga, wa ariiquu, ku daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisa korkeeda, sajlan, wadaan oo min maa'in biyaah, aw danuuban, ama wadaan oo min maa'in biyaah. Fa innamaa bucithtum, waa laydin soo saaray, muyasiriina xaalaatihiin kuwa fududaynaya, walam tubcatuu, laydinma soo saarin, mucasiriina xaalaatihiin kuwa cuslaynaya. Yusrigu waa rifqigii, cusriguna waa cunfigii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, imaam Albukhaari. Qaala alimaamu Nawowiyu: assajlu, sajligu, maqru'un, waxaa lagu aqrinayaa buu yidhi, bifatxi siini lmuhmalati wa iskaani ljiimi. Sajli hiya, sajladu, addalwu, waa wadaanta, almumtali'atu, buuxda, maa'an min maa'in, biyo xaggooday ka buuxda. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa addanuub, asna waa wadaanta, labaduba isku macne. Wacan Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, hana cuslaynina. Fududeeya oo ha cuslaynina. Wabashiruu, u bishaareeya dadka, walaa tunafiruu, ha kala eryinnina oo dadka ha kala cayrinina. Muttafaqun calayhi. Waa dardaaran weyn oo nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa u dardaarmayo inay dadka u fududeeyaan, u bishaareeyaan, aysanna kala eryin dadka. Wa can Jariir bni Cabdillaah radia allaahu canhu, Jariir xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Jariir: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man, qofkii, yuxram, laga hoojiyo, huwa qofka, alrifqa, dhimrinta, yuxram, waxaa laga hoojiyey, huwa qofkaas, alkhayra, khayrkii, kullahu, dhammaantii, ilaa dhimrinta khayrku ku jiraah. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rajula, nin yaa, qaala, wuxuu ku yidhi, lilnabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ninkaas: laa taqdab, ha caroon. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay caradu waxay keenaysaa waswasatu shaydaanay keenaysaa, wax xun inaad qalbiga gelisid, wax xunna aad ku hadashid, wax xunna aad gacanta ka samaysid ayay keenaysaa. Caradu balaayo dhan ayay wadataa, qabaa'ixdoo dhan ay wadataa. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha, waxaa laga yaabaa qofku markuu caroodo kelimo uu diinta Islaamka uga baxayo inuu ku hadlo yaa ka suurowda. Caradu dhibka ay leedahay sidaa darteeda nabigu u nahiyey, wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Faradada, ninkii waa soo celceliyey, awsinii, ii dardaarantii, miraaran, marar uu soo celcelishay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, mar kasta uu soo celiyo awsinii yidhaahdo: laa taqdab, ha caroon. Yacnii ahamiyadda ay leedahay carala'aantu ayuu nabigu ugu soo celcelinayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, imaamu Albukhaari. Wa can Abi Yacla, Abi Yacla xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, Shadaad ibna Aws ah, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu waajibiyey ama qadaray, owjaba ow qadara. In Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu waajibiyey ama qadaray, alixsaana, wanaag samayn, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa ayuuna Ilaahay ku waajibiyey ixsaanka. Fa idaa, waqtigii, qataltum, aad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabkaad wax u dilaysaan, hay'at lqatli, alqitlata, hay'atu dilidda wanaajiya haddaad wax dilaysaan. Waidaa dabaxtum, haddaad neef gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaabkaad u gowracaysaan. Hay'atu gowrac waa waxa weeye masdaru lhay-a weeye. Wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, jilsadaasoo kale weeye. Walyuxidda, ha afaysto, Axadukum qofkiin shafratahu mididiisa uu wax ku gowracayo, walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu neefka uu gowracayo. Marka dilkii laftiisii iyo maaragta gowricii ayaa rifqi lagu samaynayaa, inta kalena waaba kasii weyn tahay. Wacan Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariya, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: maa khuyira lama doorgelin rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam bayna amrin lama amar dhexdood lama doorgelin qadu weligii, ilaa akhada nabigu wuxuu qaada jiray aysarahumaa, labada arrimood kan fudaydka badan ayuu qaada jiray. Haddii la doorgeliyo mathal gaalada inuu la dagaalo iyo inuu iska daayo dagaalkoodaoo jisyo ka qaato, midda fududou qaadanayay. Haddii qaabka nafta maaragtay loola jihaado oo cibaadada loogu qasbo haddii maaragtay la doorgeliyana, kan fududou ummadda u doorayay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama sidaasuu ahaayo kan fududuu qaadanayay. Maa lam yakun il aysar, kan fudude hadduusan ahayn ithman dembi. Fa in kaana aysarku hadduu yahay ithman dembi, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam abcadannaasi dadka midka ugu fogaanta badan minhu min al aysari oo ithmiga ah, kan dembiga ahoo fudud, min al aysari ama min al ithmi, dembiga midka ah oo fudud dadka isagaa ugu fogaan badnaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka aysarku haddii uusan macsi ahayn isaguu qaadanayay wey, hadduu macsi yahayna waa uga fogaan badnaa cid walba. Waman taqama muusan u aargudan rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam linafsihi nafsadiisa weligii uma aargudan fii shayin shay dhexdii qadu weligii, ilaa an tuntahaka in la qarariyo maahane xurmatullaahi ilaahay xurmadiisa oo muxaramaad la sameeyo. Markaas haddee nafsadiisii maahane, fayantaqimu fahuwa nabigu markaas yantaqimu wuxuu aargudanayay lilaahi tacaala ilaahay darti. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idinkaga warramaa, biman qof, qofkaasoo yuxaramu laga xaaraantinimaynayo huwa qofkii cala naari naarta korkeeda. Ow amase waa shakuraawiye, biman qof ma idinkaga warramaa qofkaasoo tuxaramu laga xaaraantinimaynayo calayhi qofka korkiisa annaaru naarta. Labada eray waa isku macne. Qofkii naarta laga xaaraantinimay naarta geli maayo, qofkii naartii lafteedii la xaaraantinimeeyo jasadkiisa laga xaaraantinimeeyana gubi mayso naartoo geli maayo. Labadoodu waa isku macne, laakiin raawiga wuxuu ku shakiyey erayga uu maqlay inuu ahaa biman yuxaramu cala annaar ama biman tuxaramu calayhi naar, waana isku macne. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tuxaramu waa la xaaraantinimeeyaa hiya naartii calaa kulli qariibin mid kasta oo dhow ayaa maaragtay oo dadka u dhow, bixusni mulaadafatihi lahum, dhimrinta uu dadka u dhimrinayo ayuu ugu dhow yahay, kaasoo haynin fudud, kaasoo laynin jilicsan, haynin laynin, kaasoo sahlin sahlan, oo haynkii iyo sahligu waa isku macne, ta'kiiduu noqonaya. Qofka maaragtay dadka u dhimriya oo xawaa'ijtooda u guda oo umuurtooda u sahla oo dadka u jilicsan, qofkaas dadku waa soo dhoweeyaan. Qariibkaas ayaa maaragtay naarta ilaahay ka xaaraantinimeeya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waa markaa baabkii ugu dambeeya, baabun fi lxilmi walanaat. Qofku inuu inta tartiibsado dadka maaragtay uusan ku degdegin, umuurtooda uu u sahlo oo u jilicsanaado. Almuslimuuna haynuuna laynuun, muslimiintu waa sahlan yihiin waana jilicsan yihiinoo dhexdooday isu jilicsan yihiin. Marka waa sifo aad u wanaagsan inaad mu'minka kale aad u jilicsanaatid oo aadan ku adadkaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.